Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin iyo taageerayaal xisbigaasi ee ku sugan magaalada Laascaanood. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Mukhtaar Cabdi Jaamac oo inooga soo diray magaalada Laasacaanood.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabtay taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo kasoo digaragtay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna biiray xisbiga UCID ee gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka ee xisbigaasi Maxamed Axmed Aflahaar, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo sheegay in xisbiga UCID uu yahay mid u siman dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Ugu horeyn, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID Xuseen Salaad ayaa ka warbixiyey ujeedada xafladan iyo taageerayaashan kusoo biiray xisbiga UCID.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Sool ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Soo dhoweyn dad ka soo wareegay xisbiga Wadani oo ku soo biiray xisbiga UCID, waan taageeraynaa, soo dhoweynaynaa soo digarogshadaad ka soo digarogateen xisbiga Wadani, waad u soo guurteen xisbiga UCID. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa maanta waxaan taageeraynaa, soo dhaweynaynaa gruubkan Wadani ka soo digarogtay, UCID soo digarogtay, UCID soo iftiimaysahayo. Mar haddii maanta dhallinyaradii iyo ay garwaaqsatay iyo bulshadii gobolka Sool inay si mugle ugu soo biirto. Ta kale, waxaynu si mugle u taageeraynaa Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe oo musharax madaxweyne ah xisbiga UCID.
Shacabka faraha badan ee qiimaha leh ee faraha badan ee hoolka camiray ee maanta ku soo biiray xisbiga ee aqoontoodii iyo u keenay fekerkoodii oo markay maslaxadooda iyo xogogaalnimo ku qiyaaseen wax siyaasaddu siday u socoto gartay inay xisbiga maanta ayan ka maarmi karin ku soo biiray, intaba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awal waxaan ka tirsanaa xisbiga Wadani, hase ahaatee markaannu aragnay hadafkiisa iyo ujeeddooyinka uu xambaarsan yahay, waxay noqotay waxaanan qaadan karin oo noo cuntamayn. Iyo weliba dhowaan wuxuu sameeyey xubnihii golaha dhexe ee xisbiga oo aanu naga qaybgelin, macnaha tiro noo cuntanta. Sidaa darteed ayaan waxaan ugu soo wareegnay oo aanu qaadanay inaan u wareegno xisbiga macnaha uu garabna nagu siiyey guddoomiyaha gobolka xisbiga ee UCID, mudane xildhibaan Maxamed Aflahaar.
Gabagabadii, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Axmed Aflahaar ayaa sheegay in xisbiga UCID uu markasta diyaar u yahay wax ka qabashada tabashada gobolada bariga Somaliland, sidoo kalena taageeray musharaxnimada gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe.
Muhiimadda xafladdan aan u qabanay waa laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan taageerayaasha ku soo biiray qaabilo oo xafladdaa u qabanno. Waxaan kaloo u sheegayaa dhallinyaradii halka ka hadashay ee beesha Gabooye waa dad u dhashay degmada oo xaq kule iyo xuquuq. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii xisbi ahaan aanu uga habeen karno xisbiga dhexdiisa inaanu kala mid dhigno qabaalka kale ee degmada diga, saamiga ay helaanna iyaguna helayaan. Xafladda muhiimaddeeda labaadna waxay ahayd inaanu taageero guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Musharaxnimada uu ku dhawaaqay waa mid aanu ku garab taagannahay. Waxaanu kaloo sii caddaynaynaa sanadka gobolka Sool wuxuu muujiyey codkiisii diiwaangelintii. Waxa weeye codkii awal la odhan jiray cod male, dee diiwaangelintii baa haddeertu kula soo baxeen codkeedo. Cidna baryi mayno annagu maanta madaxweyne ku-xigeen bannaanku nooyaanu ku khasbanna.
Muddooyinka u dambeysay waxaa soo taragay taageerayaasha kusoo biiraya xisbiga UCID, kuwaasi oo kusoo digaroonaya asxaabta kale. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.